Golaha siyaasiyiinta Somaliland garabka uu horkacayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa tala soo jeedinay codsi u diray madaxda maanta ku shiraya Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran. Golahan ayaa madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobolada waqooyi ay u galaan si niyad ah oo soomaalinimo ku jirto, si xal dhammaystiran loogu helo, maadaama uu khilaaf hareeyay maamulka iyo madax banaanida doorashada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay soo jeediyeen dhowr mar qodobo ay u arkeen in xalay u noqon karaan laguna soo afmeeri karo khilaafka ka taagan guddiga doorashada Somaliland oo laba garab u kala jabay, balse la diiday. Waxa ay hadda sheegeen in madaxda looga baahan yahay inay sameeyaan qodobadan si khilaafka daba dheeraada xal loogu helo. Qodobada ayaana waxaa ka mid ah in la dhiso guddi reer waqooyi oo maamulo doorashada, in si cadaalada loo mideeyo labada garab ee guddiga doorashada gobolada waqooyi ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, loona sameeyo guddoon mideysan, in habraacyada doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi looga dambeeyo odayaasha dhaqanka ee ku jira 135-ta oday ee dalka, in goobta doorashada amnigeedu uu noqdo mid la isku halleyn karo ayna u siman yihiin odayaasha dhaqanka, ergooyinka iyo musharaxiinta, si furan ay u imaan karaan warbaahinta iyo goobjoogayaasha kale. Qoraalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowr mar lagu guuldareystay in xal loo helo khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland.